Waa hagaag, saaxiibayaal. Danjiraha gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Siiriya ayaa yidhi sidan: "Hubka dhigista Xisbullaahi waa shaqo laga rabo inay qabato dowladda Lubnaan. Annagu cidna kuma cadaadinayno in arrinkaas ay samayso." Danjiraha gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Siiriya, Tom Barrack, ayaa u sheegay Aljaziira in hubka dhigista Xisbullaahi ay tahay mas-uuliyad laga rabo dowladda Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uusan doonaynin inuu cadaadis saaro cid walba, isagoo ku andacooday in Maraykanku uusan cadaadis saaraynin cid kasta. Hadalka Barrack ayaa yimi maalin kadib markii Naciim Qaasim, oo ah hogaamiyaha Xisbullaahi, oo mar kale diiday dadaalada dowladda Lubnaan lagu doonayo in kooxda hubka lagaga dhigo, taasoo ahayd mid ka mid ah qodobyadii muhiimka ah ee ku jirtay heshiiskii xabajoojinta ee dhacay bishii Nofembar ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Lubnaan. "Marna kama aanu tegi doono hubkeenna, mana kana tanaasuli doono wax walbo aanu xaq u leenahay," ayuu yidhi Naciim Sabtidii, isagoo ku daray in Xisbullaahi ay sii wadi doonto la dagaalanka mashruuc kasta oo u adeegaya danaha Israa'iil. Xisbullaahi waxay sheegaysaa in qorshaha hubka dhigista ee dowladda Lubnaan uu yahay mid si gaar ah ay ugu lug leedahay danaha Israa'iil. Dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda gobolka ee u dhow ee loogu yeero Israa'iil waxay muddo dheer doonayeen in Xisbullaahi gebi ahaanba hubka laga dhigo, tani markii kooxdaasi ay rocket ku garaacday Israa'iil maalin kadib markii Israa'iil bilowday duulaankii dagaalkii Qaza ee 7dii Oktoobar sannada 2023. Markii heshiiska xabajoojinta la gaaray 27kii Nofembar, duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan waxay wiiqeen awoodda ciidanka Xisbullaahi, iyagoo dilay wax lagu qiyaasay 4000 oo qof. Inkastoo uu dagaal ku dhaawacay, haddana Xisbullaahi weli waxay leedahay awood siyaasadeed oo weyn oo matasha bulshada Shiicada. Xulafadani ayaa xulufo aad ugu dhow siyaasadda oo leh kuraas badan oo baarlamaan. Waraysi gaar ah oo uu siiyey Aljaziira Carabi, Barrack waxa uu ku tilmaamay Xisbullaahi xisbi sharci ah oo ka jira Lubnaan, isagoo sheegay in sharciyadiisa ku jirta nidaamka awood qaybsiga diimeed ee dalku adkaynayso dhammaadka colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo weliba Lubnaan. Wakaaladda wararka ee qaranka ee Lubnaan ayaa Axaddii sheegtay in Israa'iil ay fulisay duqeymo ceerka ah oo badan oo ka dhacay tuulooyinka Karaval, Romaan iyo weliba Jarmaak, iyo weerar daroon oo lagu qaaday guri ku yaala Humayn oo dhaca koonfurta dalka. Barrack ayaa sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu caawiyo Lubnaan si loo xiliyo colaadda qotada dheer, balse arrintu aysan ahayn mas-uuliyaddooda. "Annagu cidna cadaadis kuma saarayno waxa danahooda, mana amri doono waxa Lubnaan ay samaynayso, mana aha in Israa'iil ay marto," ayuu yidhi. "Waxaana Lubnaan ku nidhi tani waa arrintooda gudaha. Haddii aad rabtaan ciidan qaran oo midaysan iyo dowladaba, waa inaad hub ka dhigtaan kooxaha iyo weliba xisbiyada aan hogaasamayn awaamirtiinna." Wuxuu intaa ku daray in colaadda Israa'iil iyo Xisbullaahi ay sii socon doonto inta Israa'iil ay dareemayso in Xisbullaahi cadow ku tahay danaheeda. Maraykanka oo eegaya mustaqbalka Siiriya weliba Gaza, Barrack ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump uu ku haminayo inuu soo afjaro dagaalka Gaza, islamarkaana uu raadinayo xalka saxda ah ee keeni kara natiijadaas. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanku, kadib markii uu dhegaystay hogaamiyaasha Carabta, uu gartay muhiimadda ay leedahay in si dhaqso ah loo horumariyo nabadda. Danjiruhu wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey ka qaybgalka Siiriya ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay oo ku dhowaad 60 sano ah, kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad oo waddanka dib loogu soo celiyey hay-adaha madaniga. Madaxweynaha ku meelgaarka ah ee Siiriya Axmed Al-Shaara ayaa qaaday tillaabooyin tan iyo markaa. Madaxweynaha ku meelgaarka ah ee Siiriya Master Axmed Al-Shaara ayaa qaaday tillaabooyin dhowr ah tan iyo xilka qaadistii madaxweynihii hore Bashaar al Asad bishii Janaayo, kuwaas oo ka mid yihiin dhisidda hay-ado cusub, qorshaha qabashada doorashooyinka iyo weli wax loogu yeero dhiirigelinta maalgashiga shisheeye. Maraykanku bishii Luulyo ayaa liiska ururada argagixisa uu ka saaray ururka Xayat al Tahriir al-Shaam oo u hogaaminaya Master Al-Shaara, taasoo ka turjumaysa isbeddelka siyaasadeed ee ku wajahan Siiriya kadib maamulkii Bashaar al Asad. Master Barrack ayaa sheegay in Trump uu go'aansaday in fursad la siiyo maamulka cusub, wuxuuna soo dhoweeyey dadaalada Al-Shaara ee lagu xalinayo khilaafaadka weli ka taagan koonfurta iyo weliba waqooyi bari ee Siiriya. Barnaamijku wuxuu ahaa, saaxiibayaal, barnaamijkiinii Xigashada Dunida oo haatan iyo alaaba idinla socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen Mira. Haddaba barnaamijka barnaamij la mid a intaynu ku kulmayno, fi amaanillah, janna galayaal.